Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook, TikTok iyo sidoo kale YouTube. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ahaa dharbaaxo aada u kulul ayaa ku dhacday. Muuqaalkan intaan ku guda jirno waxaan kula wadaagaynaa lacagta 260-ka milyan ah ee Xasan Sheekh ay ka xanibeen dowladaha reer galbeedka, reer Yurub iyo Maraykanka, iyo sidoo kale Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo deeqbixiyaasha caalamka. Waxay ka xanibeen lacagtii uu Xasan Sheekh ugu talagalay inuu kula dagaalamo mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Sidoo kalena waxa ay markaasi lacagtaasi ahayd lacagtii uu Xasan Sheekh ugu talagalay haddii dagaalka uu wax uga qaban waayo in qaybteed uu doorashada ku galo. Lacagtaas iyo hababka u aruuriyey ayaanu idinla wadaagi doonaa hadduu Allah wadana raalli ka ahaado, iyo dhabarjabka ninkaa ku dhacay, maadaama lacago uu faamilkiisii dadkiisii ku qorqoray ay ka soo qabteen markaasi caalamku, isaga oo weliba sameeyey ama u maareeyey qaab wax loo maareeyey qaabkii ugu qaab darnaa, kadib markii awlaaddiisa isagoo lacagaha ku qoray uu haddana bangi Switzerland ah uu dhigtay. Maxaa ku dhacay haddaba, daawadayaal, saaxiibayaal? Xasan Garguurte dharbaaxada ku dhacday ma dhihi karnaa waa mid uusan ka soo aqsan doonin? Ilaa iyo haddana waxaa lasoo warinayaa in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid runtii saamaysay dharbaaxada ku dhacday laajilgeed. Xasan Sheikh wuxuu dhowaan gaaray magaalada Davos ee dalka Switzerland. Halkaa wuxuu uga qayb galayey shir markaasi looga hadlayey dhaqaalaha adduunka. Madashaas waxaa isugu yimid madax kala gedisan oo caalamka ah iyo sidoo kale hay-adaha markaasi khuseeya arrimaha dhaqaalaha. Waxaa xusid mudan Xasan Sheikh in uu shirkan uu meeshii u aaday uu qof kale u diri lahaa, laakiin ujeedka ugu weyn ee ahayd lacag 260 milyan oo dollar ah oo hantidii ummadda Soomaaliyeeda. Ma ahan muddaxileedkiisii hore waxaan ka hadlaynay, 3dii sano ee lasoo dhaafay waa inta la qabtay. Hadda inta kale oo aan la qaban ayadu xisaab ma leh. Lacag 260 dollar ah ayuu waxa uu ka aruursaday guryihii danta guud ee uu xaraashanayey, hantidii ummadda ee uu dhacayey, waxyaabihii kala gedisanaa, miisaaniyaddii dowladda iyo dhaqaalihii hay-adaha caalamiga ugu deeqayeen, wixii oo dhan ayuu ka aruursaday ee deeqbixiyaasha ay ugu deeqayeen. Intaa waxaa la aaminsan yahay inay tahay qadar. Hadda ogow, Soomaaliya miisaaniyaddeeda oo dhan iyadoo la kabo sanadka oo dhan waxa weeyaan waa 1 bilyan ayay hadda madaxa gelisay, weliba 900 iyo go'go ayay maraysaa. Macnaha marka waxay ka dhigan tahay saddex meelood meel miisaaniyad hal sano oo Soomaaliya 3dii sano uu joogay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud xasayst. Ujeeddadu maxay tahay? Xasan Sheekh doorashadii 2022-kii 15-kii May dhacday waxaa ka beerdarooday ama lacagtii uu adeegsaday uu isticmaalay waxaa lagu sheegay inay ahayd ilaa iyo 26 milyan oo dollar, oo inteeda badan uu qaar ganacsato ka qaatay, qaar lacago hore oo ummadda ka dhacay Soomaaliyeed uu ka adeegsaday, qaar kalena uu markaasi Imaaraadka ka helay. Fadlan muuqaalkan sii sheergalee. Dharbaaxada ku dhacday Xasan Sheikh iyo siro badan ayuu daah ka qaaday. Xasan Sheikh dhowaan waxa uu akoono kala gedisan uu ka furay bangi Switzerland ku yaala. Waxa uuna ku qoray ayaa la yidhi awlaadiisa iyo qoyskiisa, sida xaasaskiisa, carruurtiisa, si hal meel ay isugu wada aruurin. Laakiin caalamka oo horey ugu tuhmeeyey musuqmaasuqyo fara badan iyo waxyaabo badan oo deeqbixiyaashu ay ku deeqeen oo sida loo maareeyey shaki badan uu ku gadaanaa, islamarkaana lacagahaas uu dhacay, ayaa waxay xanibeen gebi ahaanba lacagta 260-ka milyan. Waxaa xusid mudan Xasan inuu isku dayey inuu lacagtaas soo sii daayo, laakiin waxaa si cad isku hor istaagay Midowga Yurub, dowladda Maraykanka, hay-adaha deeqbixiyaasha sida IMF oo kale oo deynta cafinta qayb ka ahayd processka, World Bankiga, Bangiga Carabta, kan Afrika. Dhammaantood waxaa la sheegayaa in la isku raacay lacagtan inay tahay lacag uu Xasan Sheekh dhacay, islamarkaana uu rabo qalalaas inuu ku sameeyo. Xasan muxuu lacagta u adeegsan rabay? Mar aan dabagalnay islamarkaana mas-uul ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo u dhown arrimahaas wuxuu noo xaqiijiyey in Xasan lacagtaas uu diyaariyey saddex, lana aaminsan yahay inay tahay qadar ka mid ahaa lacago badan oo uu musuqmaasuqay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Lacagta qaybta koowaad waxaa la aaminsan yahay inuu ugu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud in uu kaga qayb galo dagaal uu kala hortegayo ragga mucaaradka ee hubaysan, gaar ahaan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ee magaalada Muqdisho jooga iyo Cabdiraxmaan Shakuur. Inuu la diriro, inuu kula diriro lacagtaas qayb ka mid inuu ugu talagalay, dhaqaale ahaana uu qoondeeyey. Haddii dagaalka lagaga adkaado oo markaas laga guulaysto, in uu ku khasban yahay doorasho dadban inuu aado oo tii shalay uu kusoo baxay oo musuqa ay ku gadaaneed ah. Maadaama doorashadii hore uu kharash gareeyey lacag 24 milyan ilaa 26 milyan udhexaysa, Wuxuu ugu talagalay ayaa la leeyahay ugu yaraan 100 milyan oo kale in uu u kharash gareeyo mar kale sidii uu xildhibaanada soo bixi doono, maadaama doorasho dadban lagu khasbanaanayo, inuu ku gato ayuu ugu talagalay. Lacagtaas qayb ka midana waxa ugu talagalay ayaa layidhi haddii laga eriyo kursiga in faamilkiisa iyo dadkiisa iyo wixiisa ay ku noolaadaan. Saddexdaas arrin ayuu lacagtaas u qorsheeyey, sida ninkaa siyaasiga ah oo xogta lacagtan hayay uu nala wadaagay. Waxaa xusid mudan lacagaha dhulalka la gatay, sida Cabdiraxmaan Shakuur iyo xildhibaano badan ay horey u sheegeen, inuu Xasan Sheekh Maxamuud marka baarlamaanka miisaaniyadda la hormarsiinayo wuxuu kusoo qori jiray eber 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 dhulalka, ayadoo dhulalkii danta guud la xaraashayo, dadkii Soomaaliyeed la barakicinayo, miisaaniyadda dowladda iyo lacagihii deeq bixiyaashu ay ku deeqeen qaarkeedna si caadi u lunsanayay. Waxaa intaa dheer oo la aaminsan yahay inaysan lacagtan ku jirin lacagta qaadka oo malaayiin dollar sanadkiiba ay Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay ka sameeyaan, qayb ka midana isagu uu leexsado. Si kastoo ahaataba, Xasan miino aad u weyn ayaa la qarxday markii uu isku dayay inuu ku doodo lacagtan waa lacag wax lagu qaban lahaa oo awlaadiisa sidaa uu isaga qorayna. Waxaa la soo warinayaa in ay sheegeen dowladaha caalamiga ah inaysan lacagtan bixin doonin, islamarkaana lacagtan ay gacanta ku jirayso ilaa iyo Soomaaliya inta isbeddel iyo doorasho ay ka dhacayso, inta ka sokaysana aan loo dhiibi karin oo ay ka qayb qaadan karto qalalaasaha waddanka, xukun marooqsiga uu Xasan Garguurta wado iyo sidoo kale dagaallo sokeeye oo ka qarxa gudaha waddanka, gaar ahaan caasimadda. Haddaba waxaa lasoo warinaya inay goosdambeedka ka qoslayaan murashaxiinta madaxweyne ee la tartamaya Xasan Garguurte, oo ay ka mid yihiin Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo dhammaan raggaas iyo Deni iyo oo lacagahan uu markaasi dhacay liajligeed ay runtii si aada ugu faraxsan yihiin. Mahuraan waa cawska jiilaal ayay Soomaalidu tiraahdaa. Xasan waxaa huran inuu teendhada Afisyooni aado. Hadduu taa uu samey waayana, waxaa la aaminsan yahay inuu mari doono waddo aad u khatar badan oo nafsadiisu ay khatar geli doonto. Mucaaradku hadda intuu xasaanadda hayo ninkaas waddankii waa kharribay, wuu ba'saday, dadkii wuu barakiciyey, ummaddii islaamka wuu dhibaateeyey, masaajidadii buu dumiyey, hooyooyinkii wuu barakiciyey, wax kasta uu samey kara wuu sameeyey. Keliya waxa ay ku dhaafayaan waxay tahay warbar afartiisa sano hana dhaafo. Laakiin sida hadda u muuqata, Xasan Sheekh, Xasan Garguurte, Xasan Sheekh waxa uu rabaa in uu joogo oo uusan meelna aadin, doorashana qaban. Dagaal buu dhowaan ku qaaday Jubbaland, afka ciidda uu soo gelisay. Puntland muddadaas uu joogo dagaal siyaasadeed ayuu kula jiraa oo nooc walba ah. Khaatumo sidoo kale waxa uu weli hortaagan yahay mabaadidii iyo nidaamkii ee u dhisnayd dowladdaas, dowlad goboleedka Khaatumo. Midnimadii waddanka, sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhowaan sheegay, war murtiyeedna ku saaray, gebi ahaanba wuu kala dhantaalay Xasan Sheekh, waxaana qararka uu saaran yahay dalka Soomaaliya wadajirkii iyo midnimadii wixii la sheegi jiray in sidaa loogu kala tago oo dabcan sidaa lagu kala faatixaysto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhacay waxaa la dhihi karaa waa cawaaqib uusan ka sawaaqsan doonin, waxaana la aaminsan yahay xaaladiisa caafimaad inay wax weyn ka bedeshay lacagta 260 milyanka ah. Dadka Soomaaliya intooda badan waxay aaminsan yihiin in qadar kale oo badan oo ama dhulalkii la gadanayay, wixii la boobayey ama musuqmaasuqii inay u harsan tahay oo Xasan ay u taalo oo ay u aasantaho godad ugu jirto, laakiin uusan u adeegsan karin siduu doono. Xataa haddii uu adeegsadana inaanay wax badan usoo kordhin doonin ayaa la aaminsan yahay. Haddaba sidaa u aragtay fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii sheergare. Tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga, warbaahinta Qaranka TV odle, sidaa iyo nabadgelo.